Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayada oo dagaalkii Etoobiya uu ku furan yahay, xadgudubba xadgudubka uu ka daran yahayna Etoobiya ay gelayso, hadalna aan laga haynin, ayaa haddana waxaa ku furmay dagaal kaleetood oo Villa Soomaaliya dhexdeeda, xukuumadda dhexdeeda, xisbiga dhexdiisa iyo bannaankaba intaba ka qarxay, oo dhowr weji oo kala nuuca hugsan. Horay waxaad u ogeydeen mooshinka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo tiim mucaarad ah iyo tiim xisbiga madaxweynaha ka tirsan ay hoggaaminayeen, laakiin mar kaleetood ayaa waxaa ku soo biiray saaxiibbada gaarka ah ee madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud lagu xanto ama gacanta midiga ay u yihiin la yidhaahdo, kuwaas oo mooshinka dab iyo gaas ku sii shubay care ay u qabaan ama sida la sheegay wax uu ka hor istaagay ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre. Weliba si gaar ah raggii inay odayga garab socdaan oo dhulka dumintiisa iyo xaaladahaas ay uga wakiil yihiin raggii lagu xamo jiray ayaa mooshinka ku soo biiray oo weliba xildhibaanno ah. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan kuugu bayaaninayaa oo aan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ku leeyahay. Qaybta labaad, weli cabashadii Jubbaland waa ka sii daraysa. Bal muuqaalkan ila daawada.
Waa nala gumaystay shala markaan ciidda gacanta gelinayoo lahaa ciidda annagaa iskala gumaysi dooni mayno. Middaanaan ka yaabahay namaadan aqbalin. 9 bilood baa laga joogaa maanta. Ciid ma joogtee, qoriga ii dhiibay maraysaa. Soomaaliya diyaar garooba, iska daaya gobolaysi, iska daaya state, difaacu diyaar garooba. Soomaaliya Soomaali baa leh. Kow, ninka xabxamle oo la leeyahay waa Orom. Annaga Oroma Buulaxaawo guri walba oo la joogo haddayna saddex joogin labaa joogta. Annagay noo shaqeeyaa, weelasha noo dhaqaa.
Halkaa ii jooji. Marka Soomaaliya iyo Etoobiya maantay maxaa ka dhexeeya? Ma dagaal si toos ah madaxweynuhu oo u cilaamiyey shacabka, ciidamada, waxa dhan magaca Soomaaliyeed ay ku garba taagan yihiin miyaa ka dhexeeya, mise waxaa ka dhexeeya dagaal qarsoon oo korey hoosey ah? Dadka Soomaaliyeed waa kala fahmi la'yihiin. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cirana wuxuu u xuslinayaa sidii uu qalalaase uga geysan lahay maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya, doorashaduna aysan u dhici lahayn, haddii ay dhacaysana Firdhiye meesha looga saari lahay. Qaybta ugu dambaysa ayaan kuugu iftiiminayaa. Hase ahaatee waxaan aadayaa mooshinka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo mar kaleetood miiska la soo saaray iyo wixii awal hor taagnaay. Sababtu waxa ay tahay, intaana dul istaagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, like ku qabo page-kayga Waangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa mooshinkii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maalmaha dhoweyd lala meeraysanayay bannaanka u soo baxay. Laba tiim ayaa horay u wadatay. Tiim ay ka mid yihiin wasiirkii hore wasaaradda batroolka, Wasiir Cabdirisaaq Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sambaloolshe, xogeeyaha xisbiga madaxweynaha Cabdiraxmaan Odawaayi iyo rag kaleetood, wasiir dowlaha madaxtooyada, wasiir Bukhaari iyo rag kaleetood ayaa karkarinayay. Hadda waxaa ku soo biiray Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye oo nin odaya madaxweynaha inay aad isugu dhow yihiin lagu ogay ah. Mooshinkan waxaa la sheegay horay inuu dhaqaale xumo ugu taagnaay, laakiin maantay waxaa ku soo biiray nin haddii ay dhaqaala naqato dhaqaaji kara, haddii ay xiriir iyo mooshinka yaa qabanaya noqotona guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Sacdiyo Salaad Samatar xiriir iyo galaangal dheeraad ah la leh, walow ay adag tahay ra'iisul wasaare madaxweynihiisu uu rabo oo meesha in laga saaro uusan diyaar u ahayn, si meesha looga saaro way adag tahay. Mar labaadna waxaa derbi kaleetood u ah guddoonkana fadhiyo golaha baarlamaanka jooga Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo derbi culus oo aan la leexi karin ah. Midda kaleetood waxaa ku dhiirashadiisu xumaanaysaa mooshin laba garab ah oo qolada mucaaradka ah ay cabsi ka qabaan raggan tiimka madaxweynaha haddii la afgarto inay uga bixi karaan oo ay gadaal uga sikan karaan. Haddaba ma awooda badna moshinku inuu dhaco, laakiin waxaa laga yaabaa raggan orodka ku jira inuu wax u gooyo oo la yidhaahdo salka dhulka dhiga. Sambaloolshaa ka mida, Odawaayi ka mida, wasiir Cabdirasaaqa ka mida, Saabir Nuur Shuuriye oo la sheegay in laga ballan qaaday in wasaarad la soo kordhinayo haddana la waayey ayaa ka mid a. Howlo culus baa jira. Qodobkaa marka halkiisa ayaan uga tegayaa, waa arki doonnaa wixii ka soo baxa. Jubbaland maxaa ka soconaya? Madaxweynaha fariintan iga gaarsiiya. Madaxweyne, dadka Soomaaliyeed sheekadu wixii mucaarada ee gudaheenna, wixii mucaarad ah ee gudaheenna ah xaggaa noo dhigan. Dadka Soomaaliyeed laba maado mid inaad ugu baaqdo waan jeclaan lahaa: inaad nabad ugu baaqdo, ficilkeedana aad tusido oo Itoobiya gobolka Gedo laga saaro oo ay bannaanka ka tagto. Haddii la waayo, dagaal toos ah oo dadka Soomaaliyeed ay dalkooda, dadkooda iyo diintooda, dowladnimadooda ku difaacdaan inaad ugu baaqdo oo aan dagaalka Itoobiya loo kala harinna waa mid. Labadaa madaxweyne inay mid kaa imaado aad baan u jeclaalahay. Sharaf iyo karaama ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalka share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.